Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada muuqaalkeena maanta oo ah wargelin ama ogeysiin. Insha Allah, saaxiib yaal, waxaa qaban doonaa barnaamij oo aan noociisoo kale horay looga qabanin dalkeenna ama aanan horay loo sameynin. Barnaamijkaasoo noqon doono workshop ama seminar aan uga hadli doono sida aad dhakhtar caafimaad uga noqon kartid dalka Ingiriiska. Barnaamijkaas oo aan ugu magac darnay UK Postgraduate Career. Aniga ka Cadnaan ahaan dalka Ingiriiska ma ka shaqeeyo, manan tegin weligay, laakiin anigoo kaashanayo khibradda faraha badan ee aan u leeyahay iyo inta yarta ee aan xogogaalku ahay, islamarkaasna anagoo kaashanayno rag dhakhaatiir oo saaxiibaday ah oo la kala yidhaahdo Dr. Kaarshe Yuusuf iyo Dr. Cabdirasaaq Bashiir, oo labadooduba ah dhakhaatiir ka howlgasho dalka Ingiriiska, halkaasna ka ah dhakhaatiirta qalliinada lafaha, iyagoo markaas kusoo bandhigi doona barnaamijka khibradooda, imtixaanadii ay mareen, sida ay ku tageen dalkaas, iyo su-aal walba markaas kaa dhex guuxayso oo aa isweydiinaysid haddii aad tahay dhakhtar haysto darajadiisa bachelorka ah ama haddii aad tahay arday caafimaad oo sanadihii ugu dambeeyey ku jiro ama haddaba dhigto, balse rajaynayo mustaqbalka dhow inuu ka howlgalo ama waxba ka barto oo postgraduate ka diyaariyo ama takhasus dalkaas Ingiriiska. Anagoo ka duulayna marka baahida ay u qabaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ardayda caafimaadka dhigtaan ee beri danaynayaan inay postgraduate diyaariyaan ama takhasus, siyaabaha loo heli karo fursado waxbarasho ama shaqo dalalka kala duwan ee caalamka, hadday ahaan lahayd Yurub, Maraykan, Australia, Canada iyo wadamada Carabta intaba. Waxaan idiin diyaarinay Facebook page loo yaqaano Doctors Abroad, islamarkaasna halkudhigeena uu yahay bandhiga fursadaha caalamka. Waxaad kusoo biiri kartaa Facebook pagekeenna, halkaas oo aad ka heli doontid xogo kala duwan insha Allah. Barnaamijkan hadda wuxuu noqon doonaa barnaamijka ugu horreeya ee aan qabanno oo aad diiradda ku saareyno UK postgraduate career ama sida dhakhtar waxbarto ama shaqaysto aa uga noqon lahayd dalka Ingiriiska. Balse mustaqbalka dhow insha Allah waxaa soo bandhigi doonaa dalalka kala duwan ee caalamka, keliya ma ahaan doonto dalka Ingiriiska. Intaas markaa uga soo gudbo barnaamijka hordhiciisa iyo ogeysiinta Doctors Abroad, waxaa rabaa barnaamijkan marka oo dhici doono insha Allah 11-ka November, oo noqon doonto maalin Jimco ah, saacaddu markay tahay 8da habeennimo ama 2 saac habeennimo sida aan niraahno ee saacadda Bariga Africa. Ii ogolow marka inaan kuu sheego barnaamijkaas oo UK Postgraduate Career workshopkaas maxaan uga hadli doonaa. Insha Allah waxaan uga hadli doonaa barnaamijka ciwaano kala duwan. Insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamijka 2 saacadood, labadaas saacadood oo aan kusoo bandhigi doono lectures, qeybaha ugu dambeeyana si open ay noqon doonaan su-aalo iyo jawaabo oo kasoo qaybgalayaasha ay dhakhaatiirta weydiin doonaan ama si live ah uga jawaabi doono dhammaan su-aalaha macquulka ah ee aa qabi kartaan. Barnaamijka marka qeybo kala duwan ayuu yeelan doonaa. Ugu horeyn introduction, hordhacaan ka sameyneynaa, kadibna waxaan ka hadlaynaa why UK. UK maxaa u dooranaysaa si aa u aadid oo takhasus aa uga soo diyaarisid amaba aa ka shaqaysatid, maxaa u dooranaysaa, faa'iidooyinka ay leedahay si guud ayaa looga hadli doonaa. Kadibna waxaa qodobka saddexaad noqon doonaa licenseka UK. Marka aa rabtid inaad dhakhtar ka noqotid ama caafimaadka aa uga shaqaysid, dariiqooyinka aa ku heli lahayd, imtixaanka Ingiriiska ah ee loo baahan yahay hadday ahaan lahayd IELTS ama imtixaanka loo yaqaano OET, qaababka loogu gudbi lahaa, imtixaanka la yiraahdo PLAB exam, iyo ugu dambeyntii GMC registration oo ah General Medical Council, sida aa uga heli lahayd ruqsadda dhakhtarnimada ee dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo barnaamijka looga hadli doonaa qodobka afraad, job hunting, sida shaqooyinka aa u raadsan lahayd, hadday ahaan lahayd qorashada CV-yada, CV-yada ugu wanaagsan ee qofka dhakhtarka looga baahan yahay, islamarkaasna fursad uu ku heli karo positionska caafimaadka looga shaqeeya ee kala duwan, letterska loo baahan yahay ama recommendation hadday ahaan lahayd ama warqado kale hadday ahaan lahayd ee loo baahan yahay, iyo ugu dambeyntii visa, viisaha noocyadeeda kala duwan ee dhakhaatiirta helaan si ay halkaas ay ugu tagaan visa shaqo oo noqonayo professional visa. Qodobka shanaad, shaqadii ama work, noocyada kala duwan ee shaqooyinka kala leeyihiin, hadday ahaan lahayd foundation jobs, hadday ahaan lahayd training or non training job, maxaa la yidhahdaa dhammaan su-aalahan, training haddii ay tahay oo residence program ah, non training haddii ay tahay, maxay ku kala duwan yihiin, see faa'iido ay u kala leeyihiin iyo wax la mid ah. Waxyaabaha loo yaqaano auditka ee looga baahan yahay dhakhtarka inuu qoro, what is audit? Insha Allah barnaamijka ku fahmi doontaa exactly waxa uu yahay audit, sida lagaaga baahan yahay, muhiimadda ay leedahay, researcheska, koorsooyinka kaa caawin karo inaad positionskaas heshid, isla markaasna fursado shaqo, training ama non training inaad heshid intaba. Qodobka lixaad waxaan diiradda ku saaraynaa Royal College examska, imtixaanada loo yaqaano Royal College, haddii ahaan lahayd qaybta qalliinka, qaybta caruurta, qaybta haweenka, qaybta internal medicineka iyo kuwii kale ay soo raacayeen.
Ugu dambeyntii, qodobka toddobaad waxaan kaga hadli doonaa life in UK, nolosha UK as a medical doctor, adigoo dhakhtar ahaan markaa UK ku nooshahay. Hadday ahaan lahayd work life balance waxa la yidhaahdo, shaqadii iyo noloshii kale ee maarkino u baahneyd, ma shaqo tiro badana oo aanan laga shaqayn karin, mise waa shaqooyin fursado kale ay jiraan oo aad ku safri kartid, wax ku baran kartid, howlo kale aad ku dhex wadan kartid iyo wax lamid ah? Lacagtaan ka hadlaynaa, ma tahay ama ma mudan tahay UK in la aado? Ma leedahay dhaqaalo fiican? Maxaa yeelay, marka runta loo hadlo, qof walba wuxuu ku riyoonayaa inuu lacag fiican ku shaqeeyo, soo maahan? Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah barnaamijkan iyo opportunitieska kale ee jiraan, hadday ahaan lahayd fursado kale noocay doonta ha ahaato, nolosha qeybaheeda kala duwan, waxbarashadii, deegaankii, savingkii, maarkino entertainmentkii, waxaas oo dhan nolosha ay u baahan tahay, dhammaan fursadaha ku geedaaman nolosha markaad dhakhtar ka noqotid dalka Ingiriiska. Iyo ugu dambeyntii, haddii aad jeceshahay inaad dalkaas kusii noolaatid, ku nagaatid, ama aad ka heshid passport ama waxa loo yaqaano travel document, anagoo ka hadli doono waxa la yidhaahdo ILR, oo ah indefinite leave to remain, sidee lagu helaa, meeqa sane u baahan tahay, wayska loo maraayo, iyo weliba basaboor oo British ah haddii aa u baahan tahay inaad ka heshid adigoo dariiq sax ah maraayo, adoonan tahriibin, adoonan bad marin oo magafa aanan gacanta u gelin, balse professional ah oo dhakhtar ah, ixtiraaman, halkaas ka shaqeeyey, kadibna basaboor helay, kadibna dalka hore u safray, isla markaasna respect weyn ku leh dalka gudihiisa. Iyo ugu dambeyntii, ma jiraan, adigoo aanan marin dariiqii UK loo aadi lahaa oo PLAB ah ama MRCS ah, ma jiraan dariiqyo kale oo alternative ah oo aad ku heli kartid GMC license ama General Medical Council, oo ah hay-adda rukhsadda dhakhtarnimada bixiso ee dalka Ingiriiska ah? Marka dhammaan topicskan ayaa habeenkaas insha Allah isla jeexjeexi doonaa. Questions and answers oo qeybaha ugu dambeeya noo noqon doono, oo ah weydiin iyo warcelin, halkaas ayaa inoo ballan ah insha Allah. Waxaa aad ugu boorinaya dhakhtar walba oo danaynayo barnaamijkan inuu kasoo qayb galo, inuu si fudud isaga diiwaan geliyo nambarka ku qoran shaashadda ee aa ujeedid, nambarkaas oo si toos ah aa isaga diiwaan gelin doontid. Haddana ogow, barnaamijkan free ma ahan oo khidmad yar oo lacageed ayaa la socoto, maadaama dhakhaatiirta aan ka codsanay inay barnaamijkan nala sameeyaan ee waqtigooda soo gelinayaan. Waxaa laga maarmaana inaad khidmad bixisid si serviceka uu service hagaagsan u noqdo, dadka shaqada qabanayana ay u noqdaan dad ma arkin oo iyagana bay loo sameeyo si ay ugu dhiiradaan shaqada inay si fiican u qabtaan. Haddaba waxay noo ahaan doontaa insha Allah 11-ka November, 8-dii habeennimo iyo Zoom meetingka. Qaabka Zoom meetingkaas aa ku heli lahayd passcodeka iyo linkiga Zoomkaas aa ku heli lahayd, qaabka isku diiwaan gelin lahayd, qaabka approval aa u heli lahayd, meelaha lacagta ku bixin lahayd, everything waxaa ka wareysan doontaa insha Allah nambarka shaashada kaaga muuqdo. Waxaan idiin samayn doonaa group WhatsApp ah oo ah tiimka kasoo qaybgalayaasha ah ee halkaas isugu imaan doonaan. Runtii number fara badan ayaa hadda isdiiwaan geliyeen. Haddaba haddii aad danaynaysid, insha Allah horay u gaar, isdiiwaangeli, halkaas ayaan inoo ahaan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.